Isku sii laf yihiin. Yaasmiin, waxaan ku idhi, waxaad noo keentaa, waxaad ii keentaa markhaatiyaal baan u samaystay. Waxaa ku jirtay inanta Hodan Gebile iyo Foosta igu soo xidhay. Markaan dhinacaan u kaxeeye waaye ba waxaan ku idhi, dabay dhegeyso, waxaad keentaa qof huuna ku raaca oo kula taga meeshii oo maxkamadda iyo waxaad maraysa saad wax u bixinaysa ogaada. Ma anigan bay igu tiri, tolkaad ka sheekaynaysa iyo reer iyo haba igu soo hadal qaadinba. Anigu waxaan u baahanahay, waxaan xasuustaa inantii iisoo sheeg la caleema saaray ee ma jirteen?
Caysho, Queen Caysho.
Iyo gabadh ogaadeen soo ma jirtayna, 50,000 baa lagu dhuftay bay tiri, $50,000 waa in lay siiyaa. Markaasaan ku dhuna $50,000 adiga ku sii buure baan u qaybin lahaaye sharaftaydii. 50,000 waa sax waaye, 50,000 waxaan kugu siinaa. Okay, noo keen waxaanu kugu raacno iyo wax kiiskaagii noo soo ogaado, runta noo soo sheega. Habe maalin baan ka qaban waayey, aan shaqada ku maqnaa. Galabtii baan ku celiyey, galabtii adna igama qaban, khadka kuma jirin. Aroornimadii ba waxay ii duubtay nasabiyadaydii, anigii rabaayadaydii. War maxaa dhacay? Waan eegay, na walaal, maxaa kugu dhacay? Iminka haddaan ku idhi qof yacni lacagta huna iskama bixinaysiin, moogtahay, lacag inta maanta cidla qaado hooyaday tay dhashay ma siinayo. $50,000na maba hayo dee. Reality waxay tahay $50,000 lama hayo. Waxaan ku idhi, $50,000 xataa hadday reere ku siin waayaan, intaa wejigaanaa kuu dhiganaya. Qof kastoo game ciyaara magacaygaan kuu kaash garaynaya baan ku idhi. Magacan Hodan Cabdiraxmaan wadwatad sheegaysid ayaan kuu kaash garaynayaa. Bal waxaad ii keentaa daw ilmihii waxa lagu yidhi ma helaysid. Eeg, iyadoo hadday indhaha dhiig ka keento ilmaha lama siinayo, laakiin ninkiina waa uga dhaartay. Waxay tiri, haddaan ani waayaadna waad waayeysaa. Ninku saasuu maxkamadda ugu dhex dagaalamay. Wuxuu ku yidhi, haddii adiga already lagu yidhi unfit mother baa tahay, anuu ilmihii aan u dagaalamay, aniga igu saxeex, ilaa waan wada dhalnaye. Intuu curku ku jiro ku jiraa bay ku tiri, intaad u haysan lahayd gaalada haysanaysa. Sheekada qofkii Jarmal jooga ha soo baadho. Inankii u turjumaanayay inan Hawiyo ahaa ee labada qof u turjumaanaya waa markuu ku dhex dagaalamaya maxkamadda ka sheekeynaysa. Wuxuu yidhi, intaad Dhulbahantiya Gadabuursiyo isku tagtaan, 50,000 ee sheegaysa ha ku dhufata, laakiin ilmaha ilma saarayso ilaa aan anigu inaan anigu de yani aniga aabahaan aan imikii ka u dacwoodo. Anuu reer baan leeyahay la yidhi, ilmaha iga maqan nabar buu igaga daran yuu yidhi, intaan halkaa dhiga reerka iyo ilmaha ayaan iyada ilmaheeda u dagaalamaya buu yidhi, san dibadda ugu soo saaro. Car hal warqad ka soo saxeexa buu yidhi, $50,000 intaad Samaroon iyo isku tagtaan Dhulbahantow bixiya. Anaa weliba tolkay la hadlaya buu yidhi, aniga anaa inta soo wij soo fadhiistaan la hadlaya. Maya unba tiri, ninkaan kugu xidho. No, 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 haba igu xidhin. Haba igu xidhin ninka. Haye, haddaba wax ku raaca sheego oo meeshii kula taga. No, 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 yaa raacaya? Aniga qof inay afaarayga gashay ma rabo. Anigu waxaan rabaa sidii gabadhii iyo gabadhii 50,000 loogu dhuftay inaad iigu dhufataan. Ma lacag mise walaal maxay haydeenay ilmo? Haddaad leedahay lacag baan rabaa, wajiga waa lagu xoq, waa lagu siinin, macna ma jirto. Laakiin haddaad ilmo u baahan tahay, ilmaha dowgeeda soo raac. Aniga inan keliya taa siinaynay 15,000 yaa. Xataa haddaan markaan ilmahayga ka fikirayo, horta kow 15,000 baan kaa qaadanaya, Yaasmin. Intaan kaa qaatay $15,000 oo aan dowgeeda maro ba, hadday wax iga dhinaadaan intaan berri soo noqdo haddana aan ku weydiinaya. Meesha weji baa jiriya dow la marade. 15 maya un bay tiri, waa 50. Gabadha waxay xisaabtu kaga tagtay baan u malaynaya markii ilmaha lagaga qaatay $50,000. $50,000, $50,000 ma dhulka laga soo guraya walaal? Lagama soo gurayo.
Xalay markaa 40,000 baan rabaa, 40.
50,000 ee TikTok laga dirayo. Midda labaad, maxaa la yidhahdaa, waa inaa 100,000 la diro si uu 50 kuu soo gaadho, soo ma ogid? Marka
50,000 ba waxay u haysataa sentiyo suuqa laga soo aruuriyo.
Wixii xalayna helayoo waxa Yaasmiin lagu cunay waxay ahayd naa in adeer iska seexa, imika ilmo kalena uu ku sugayaaye. Cidna TikTok ama xigto habeen walba haddaad soo gashid wuxuu Ilaahay kuugu talagalay waad heliye, baa anaga dhanna lagu cunay.
Wallaahi inaanan nalkay qof reerkayagaa la hadlan, inaanan qof biniaadan oo dirin masaasaa baan ku ihi haa, oo weliba caybaad igu sii daraysaa haa. Maca salaama, maan caayin, maan aflagaadayn. Meel walbay soo fadhiisatay, si walba ii cayday, si walba waxay rabto u sheegtay, si walba wax. Midda kale ilmaha waxay horta u baahan
Waa wuxuu tabeeba ka yidhi badee xalay toole waxa isaga ku dejisay xataa intaasay ahayd, Hodan baad cayday buu ka yidhi.
Wax walba iga sheegtay waan u jawaabi waayey. Waxay tiri reerka gadab, anuu reerka Gadabuursiya dhankan ku xukumaa.
Dadku waxay u qabaan hal hadduu qof magac leeyahay inuu dadka dhan
Haddaan xukumo xalay Yaasmiin waxaan lahaa inta
Waa waxa xalay toole ka xanaaqdayba intaas ahayd. Samaroon ani Samaroon ma matalaan ka idhi, shakhsiyan baan nasteexa laga idhahdaa.
Maya, eeg, haddaan walaal eeg aan xukumo social media dad badan baa ku jira kuwada afweyn, soo maaha? Anuu de gabadh fanaanadan ka ahay social media intaan soo galaa yar. Okay, ma dadkan social media ku jira reerka ma raadiye? Bal car hal qof ha yidhaahdo Hodan baa gabadha igala hadashayoo itiri waxba ha siinina.
In my entire life ma odhan. Anigu taydii baan la shoogay iyo caydaydii. Markay aniga waalidkii oo dhintay ee cayday, hawadaa baan ka baxayba. Ilaa haddaad u jawaabtidna waad isla sii dhiiqaysanaysaan, ma ogtahay? Hawadaan ka baxay. Markaa waxaan idhi, hadday ku caydo, hadday ku aflagaadayso, hadday wax kugu helayso walaal, haddii ay magacaaga ay wax ku helayso, Ilaahay ha ugu dhib yareeya ku hesho. $50,000 baan iiga degi weyday. Naa bal horta 15-kan kun hanu ku siina, edo aan kugu siina, loo sheeg. Ilaa 15,000, haddii 15,000 oo kalena haddana reerka laga aruuriyo, haddana inta Dhulbahanta loo tago 30 kale, sida akhlaaq soo lacag uga badan xataa may ahaateen.
Waayo xalay qof baa wuxuu ku yidhi maxaan dhahday, Dhulbaanta xataa wiilal badan baa u jooga social media, Aniis baa jooga oo sadaqad ururiyo oo may Xuseena waji halay waco. East out.
Dhan xataa xala xataa Aniis way sheegaysa, Aniis igu tagaa.
Wallaahi wabillaahi Wallaahi waxaan aniga Hodana intay tamartaydu ahayd intaan uga tagaan inan kale oon weliba isku reernahay oo magaalada business kulan taa u dalooliyaan ku uri 15-ka kun saan qof kaloo bini aadana loogu weydiin.
Markii dambe way diiday Aniis.
Okay, magacayga soo 50,000 soo maaha, 50,000 diyaar waa lagu xuqi. Ilaahow maynu intay sheegaysaba la maro. Hadda eeg oo intaas habeenba loo sameeyo, anaa wejigaygan tiirka kaaga qaaday baan ku uri. Ee waxaad samaysaa bal dawgii aynu ku mari lahayn, xataa inanka la hadal, xataa waayahay inoo keen qof dee reerkaa inoo keen oo de adigu garanaya. Okay, dhinacuun soo mar. Walli iyo biliya tala way ka dhaaratay. Qof bini aadana ma rabo. Waxaan rabaa in laysku tago sidii Cayshe iyo sidii Heblaayo in $50,000 laygu dhufto.
Ilaan Queen Caaisha waxay xalay oo dhan raadinaysay, xalay oo dhan Queen Caaisha raadinaysay.
Caayisho macaanay ka dhantay Queen Caayisho intii qolka soo qabsatay sawti ka tiri, na anigaba dhibaatada ay haysataa ku haysataa laga yidhi, waxna imaad dibana, imise jeer baa sheer laysoo diray abaa laga yidhi. Queen Caayisha macaanay ka dhamaysaa, annagu may naga adag tahay inantaasi, laakiin sida amarkeeda u maqashay, qolka xidh sug inaad qolka xidh markay ka tiri, haye bay tiri, way adeecday. Ma arkaysay? Qolka iska xidho abaayo, iska bax baa laga yidhi. Wuxuu Ilaahay Soomaali kaa siiye uu kaa siiye. Haye Caayisha, waan iska baxaya abaayo.
Aniisa, ku soco.
Ha mee ha.
Marka Ilaahay subxaana horta Ilaahay subxaana watacaala awoodda gaalada ha saaray inantaa miskiinta. Haddii ay Ilaahay awoodda Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa bixiya. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala xataa ay lacag kaga xidhan tahay, lacag maanta tolna kamay waayin, reerna kamay waayin. Xataa inanka reerkooda, inanku wuxuu hi, anaa reerkayaga intaan la hadlo weligay social media ma fadhiisan, ma aqaan buu yidhi. Walaal Hodanay, xataa malihi TikToka la sheego, WhatsAppka la igu soo dirdiraa buu yidhi, codadkoo duuban. Hadday xataa noqoto buu yidhi Dhulbaantaha la sheegaya anaa ku dhex dhacaya si inantaas lacagtaa u hesho. Hal warqad baa ka xigta buu yidhi ilmaheedaas, waana warqad inay aniga ii saxeexday inaan aabihii aan yacni aan aabbaahun qaadan karo. Laakiin
Bal dulmiga noocaasa fiiraa baa, wiil bay dulminaysaa, waxayna rabtaa, subxaan Allah.
Wiilkaas wuxuu yidhi xataa maxkamad walba iyo tallaabo walba eeg walaal, dadku way kala dow fiicayn, anaa meel walba la gelaya buu yidhi. Ilmihii reer buu leeyahay inanku, intaan halkaa dhigay buu yidhi ilmahayga iyo reerkayga oon ku idhaa gabadha ilmahaaga korso, ina yarba iga maqane baan ilmahayga raadsanayaa buu yidhi, anaa u shaqaysanaya, xataa maxkamad $1 kama raba buu yidhi qof biniaadana. Laakiin buu yidhi walaashay anigiina ma rabta inaan ilmihii xataa haddaan anigu helo buu yidhi, ma kula tahay buu yidhi in ilmaheeda harkaynin maalin walba inta u timaaday qaadan lahayde.
Allah bayo Hodane, wallahi horta Yasmiin anigu maba aan
Laakiin buu yidhi naagtan cadi 8 sanay haysatay, way adabti garaysatay ilmaha, waana loo saxeexday, indhaha hadday dhiig ka keentana ma helaysa buu yidhi.
Ilmuhu hadduu adoption u baxo caadi reer ula dego ma soo noqonayo.
8 sano maqan yahay.
8 sannadood weeyaan waxa laga sheekeynaya.
Adoption hadduu noqdo Adoption hadduu noqdo.
Waa adoption. The child has been adopted.
Cunugaas ita ma soo laabanayo. Aniisa, wiilka ma taqaanaa?
Inaadan malay maqla aniga Yasmine?
Si fiican.
Microphone-kayga. Niyo aniga hal mid baan rabaa inaan dhaho. Aniga inantaas way ii imaaday qolkayga maalin baan maaragtay arrinteeda ay ila ima aan qolkayga kaga hadlaysay inantaas. Marka waxaan ku nidhi, insha Allah maalintaada dee iska soo wixii aad helaysa waa helaysaa, wixii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kaaga soo qaadayo. Anuu waan rabay inaan u imaado oo maaragtay garab ka noqdo wixii ay u baahan tahay, laakiin sheekada hadda Hodan Cabdiraxmaan sheegtay oo aan hal xaba ka duwanayn, aad moodid inay erey erey aan xabad ka duwanayn baa aniga familigayga iyo dad aniga igu dhow dhow idhaheen arrintan faraha ha la gelin, haddaa la geshinna dhib iyo dhibaataa kaaga imaanaysa.
Anisow Anisow, aan kaa dhex galo.
Marka
Ilmaha waxa la
Marka waxaa laygu dhahay afaar sheekadan waa sheeko weyn. Maxaan ku rahdaa, inantana keeskeedu kees dheer oo soo jiitamaya buu ahaa, waxyaabo badan baa kaa qarsoon, marka intaad iska ilaalin karta iska ilaali.
Anigoo waxyaabahaasoo dhan baa iska ignore garaynaya oo rabay inaan haddana aan anigu aan maalinteed intaan u imaado wixii aan ka qaban karo ka qabto, baan waxaa arkay iyadoo live ku dagaalamaysa. Marka qof hooyo ilmo ka maqan yihiin oo maaragtay rabta lawyer inay qabsato oo live intay soo gasho 1000 qof daawanayso oo dagaal gelaysa oo foodo iyo dhib iyo wareer ku jirta, de markaas waxaan isiriniyo maaragtay wixii la sheegaya waxbaa ka jira. Saasaan anigu shalay aanan u imaanin oona aan maaragtay bannaanka uga maray. Haddana inaanan alxamdulilah wixii ka dhacay xalay livekan idinkoo dhan waan wada dhegaysanayay. So haddaa meeshaas xalay joogi lahaana
Anasow weliba walaala ilmaha waxaa la qaatay, Anas, ilmaha waxaa la qaatay isagoo 2 weeks jira. Ilmaha waxaa laga qaaday 2 weeks buu jiray, 2 weeks old, 2 week oo keliya ilmuhu jiray markii la qaadanayay.
Sax. Marka maya.
Gabadha walaasha Ina yacni aan afaareeda ka hadla ma raba, laakiin ilmaha xataa riisanadii lagu qaatay qof waalanun baa soo celinaya. Dowladda hadday waalantahay baa soo celinaysaa.
Ha, marka aniga asxaab badan oo ila soo hadlaysay, dad badan oo iisoo sheergaraynaysay, dad badan oo isoo wacay, dad badan oo maaragtay lahaa kaale gabadha garabkeeda kasoo muuqan baan waxaan rabaa inaan u sheego sababtaanan u imaanin inay ahayd qof yacnigii dagaalamaya oo live ku dagaalamaya oo kaamarad u furan tahay oo caddayn iyo proof laga reebayo, ilmo lamaba siinayaba dee. So ilmaha ay raadinayso.
Ay, anu Sheekadaa Raaqiya, xataa Raaqiyadoo daaqada u saarnayd, markii dambe waxaan ka dhihi, "Raaqiya, gabadh baad leedahay ilmaan oo cimaamad baan usoo dejinay, ilmaan rabnaa inaan usoo celino." Ilmihii kalena toddoba kun oo qof oo 7,000 oo qof oo daawanaysa intay naag gurigeeda albaabkeeda ka furtay baa ilmi kii ay haysatay naagtii kale ku kordilaysaa oy leedahay, "Ma haysan karaya, qaado, stress baa igu furanayd, adaa Habar Gidirle ee qaado."
Alla uma soo dejinin marka abaa uma soo dejinin, iyadaa soo degsatay.
Naagayna garanayn oo iyada inay ku boodo ugu timida gurigeeda miyay ilma siinaysaa?
Nalka
Sawti tiri ilmaha iga qaata.
Nalka Xataa waxaad weydiisaa inanka weynee loo soo celiyey sababtii loogu soo celiyey weydiiya.
Nalka
What was the reason loogu soo celiyey weydiiya. Inanka yari that kind of environment intuu ku koray buu qalqaali noqdo, naagtii haysatay baa tiri ha layga kaxeeyo.
Ma hayn karayo.
Wait. So inankay
Horta nalkay ani abaayo meel
Inay ka hadasho no naad qofkii raba inuu wax ka wareystaba ma rabto inay ka hadasho dee.
fahansiiya, wax fahansiiya.
Wax walba ma rabto inay ka hadasho. Wax walba haddaad wax weydiisidba waa lagu tuurayaa.
Wax ifahansiiya, gabdho, mid baa idiin sheegaya.
Hal mar.
Cunuga weyni wuxuu jiraa 8 sano. Cunuga yarna wuxuu jiraa cunuga weyni, cunuga laga haya hadda 8 sano jira, kan laga qaatay thank you.
Inankii yaraaya laga qaatay, Raaqiya walaal, waxaa lagaga qaaday isagoo 2 wiig jira. Maantana wuxuu jiraa 8 sano, malaha sagaalkiiba ku socdaa. Inta imika dee social media lagu burbayo markaasuu sagaal sideed jiray.
Horta waxaan idiin sheegayaa nalkoy, anigu waxba uma soo dhejin cimaamadkan. Cimaamadkan waxaan ogaaday 2 wiig ka hor, waxaana ii sheegay tiimkayga, dadkayga loogada ii soo diray. Waxay igu dhaheen qaado loogadaas qaado. Ayadii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Walaalo, hal sanabaad meeshaan ka dhex oynaysaaye, cimaamad baa kuu dhegsane, ma laguu imaanaya?" Waxay igu tiri waxaa ii imaanaya CK iyo Xuseen Oji, waa labada qof xalana aana imaanin. Waxayna igu tiri, waxaan ku yidhi, "Walaalo, ha kuu imaadaane, waa public figureyaal, giftaro ma ahan labadaa wiil, daaqadahay kuusoo qabsanayaane, miyaa wax lagaa ballan qaada, wax laguu dirayaa?" Hal qof oo hal ubax iga ballan qaada ma lahan bay tiri. Markaas waxaan ku yidhi, lacag cunug loogu aruurinayo looyar see meel cidla usoo fadhiisanaysaa abaayoy? Markiibaan aniga hooyanimo u damqaday sheekadeeda lama socon.
Hooyo no Aduu hooyanimo waxaad ugu damqatay waxay ku tiri Ereyadii ku damqada xalay xataa markaad ooyeysay aniga Yaasmin la soo hadashada ooyeysay, waxay ilahay xalay baa aniga weligay ma koor baynu wada galnay, xalay baa noogu kaa horreysay adiga xataa markay naagtanina tuurtay ma ogtahay eed nala soo hadashay adoo ooye, waxaad tiri soo ciyaalka kaleba waa loo naxaa oo waa loo damqaday, aniga tolkayna waxba ima siinayaan, Soomaalidii kalena ilmahayga uma doqanayna, cunugayga mas ciyaalka kaluu ka duwan yahay baa iga tiri.
Abaayo. Maya. Waa run.
Anna laba wiil baa nasteexoy dhalay baa tiro, intaasaa idamaqday oon gabadha ugu dul dhintay. Ma fahantay?
Aad u weyn. Waa run haa. Ee anigu gabadha fiiri abay, anigu Samaroonna miihi, Dhulbahantana miihi, ma fahante? Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo hooyanimo bes baana midaysa. Iyo waxaan ka naxay meel qof soo fadhiisanaya, waan dareemi karaa qof dhan oo meel anigoo haddaa inta meel soo fadhiisto, anigu tiktoker baan ahay, aan hal ubax la igu dhufanaynin, bahdil iyo ceebta ka weyn iyo naagihii cadowgayga igu qosqoslay. Gabadhuna anigu waxyaabo badan baan isku dayay inaan caawiyo oo macala xitaa maxaa lahaa dabeecad ka mid ah. Marka walaal macaan, anigu waxba kama
Raaqiya walaal, dhegeyso in yar Raaqiya walaal, waxaa lagu caawin karaan kuu sheegaya. Gabadha qofka dambe caawinaya ee raba inuu caawiyo mid baanu sheegayaa. Waxaad ku caawisaan iyada mentaligeeda in horta laga shaqeeyo. Iyada horta Iyada mentaligeeda in laga shaqeeyo, maskaxdeeda gabadha loo dejiyo, ma fahantay?
Waan ka shaqaynayay 2 isbuuc. Hodane hodane waan u imaanayaa hodane.
In lala sheekaysto, in la yidhaahdo, "Walaal, adigu caafimaadkaaga marka hore ka fikir."
Hodan.
Ilmaha waxaa ka horeeya hooyada haynaysa. Horta bal inay hooyadu caafimaadkeeda hesho. Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo, dhib kastay haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Awlaadana waa awlaad islaana.
Waa awlaad ay dhashay, waa hooyo beerkeeda ka maqan yahay. Laakiin haddana markaad dhul gaala joogto, walaal, waxaad ogaataa ilmaha lagaa qaaday ee laguu soo celinaya, ilmaha lagaa qaadan, ilmaha laguu soo celinaya waa la kala garanayaa. Kiisaskeedana waxaad ka wareysataan dadkii iyada yaqaanay ama markaa meeshii ay joogtay ilmaha lagaga qaadanayay taagnaa. Wareysta. Anigu xataa social mediaan u nacay, wallahi inaanan been idin sheegay, social mediaan u nacay because waxaan ugu wax kale maaha, waa hooyo, waan dareemayaa, laakiin sida iyadu u dhaqmayso ama sida iyadu ilmaheeda ku raadsanaysa si ilmo lagu raadsada maaha. Ilmihii ma helaya, soo maaha? Wallaahi iska daa nin dhalaye, naagta Soomaaliyeed iyo ninka Soomaaliyeed ay badbaadinayaan siinaya. Iska daa nin dhalay baan ku idhi, oo ila dhalayo Ilaahay dee uu annaga naga dhex beeray. Iska daa gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay iigu badbaadinayo oo gacan islaami ay ku gelayaan, iyagaan siinaya oon u saxeexaya. Waa markay reality runta tahay hooyanimada halkaa walaa laabto kaa yani aad damqanaysa. Gaal iyo islaamna Ilaahay qofkuu naxariis u geliyay ilmahaas, Ilaahay arsaaqdiisa qof walba isagaa qoray. Ilaahay subxaana watacaala meeshuu gacantuu ku dambeynaya Allahu aclam. Nafta intaad caawa dhashaa berri nafta lagaa qaadaya. Ilmahaas hadduu Ilaahay intuu ugu talagalo noolaanaya. Waxaa nolosha Ilaahay baa haya, ma fahanteen? Laakiin anigu gabadh Soomaaliyeed, iska daa nin dhalay, iska daa qof kalaan ku uri, qabiil halkaa iga dhig. Hadday maanta Raaqiyo oo aan ogahay inay qof Soomaaliya tahay, iyadaan ilmahayga ku wareejinaya de iska daa aabihii, aabihii intaan siyaan odhanaya, weliba suuqaan gelaya. Marka reality waxay tahay iyada maskixiyan ilmahan kale xataa imika haysato. Marka imika fiidiyoyaal la isoo diray iyadoo boodboodaysay.
Horta Hodane, abay, hal mar aan dhamaysto. Hodane, anigu waan buu imaanaya qaybta mentalka caafimaadka. Anigu waxaan ahay nursing baan ahay, waan ka shaqeeyaa caafimaadka. Gabadhan waxyaabo badan oo aniga qalbigayga u jilciya, ma aha inaan saaxiibo nahay, saaxiib lama ihi, ma aha inaan isku qabin nahay, ma aha inaan aqoon gooni u leeyahay. Wallahi mar dhowaan ku bartay sheekadeeda, waxba kama aqaan xitaa badan. Waxyaabaha ii soo jeeda waxay tahay hooyada keliya maahan, xitaa waxaan arkay indheeda, waxaan ka dareemay qofka biniaadanka dadka dhan sibay ay waxay u sameyn karaan impression themselves iyo waxa ay rabaan. Iyada uma taaban karto wixii ay rabtay, wax kala u cad iyo dad kaleeto iyo waxay qof kala helay iyo marka anigu waan fahmay. Sidaa darteed xitaa labada isbuuc waxeeda la sameynayay, taleefanka waxaan ka seexanayay 9 saac oo habeennimo, cid wax igu siinaysa male. Laakiin waxaan sameynaya, abaayo macaaney, saan loolama hadlo, recommendiga iska sasab. Mental ahaan xitaa qaabkay u hadlayso.
Waxaan oo dhan haddaba anu waxaan xalay ogaaday.
Nalka xitaa Liveka xitaa, wallaahi oo bilaa otola, WhatsAppka xitaa waan isku dayay. Markii dambena waan ka xina, waa iga yeeshay. Waxaan ku yidhi, abaayo, recommendiga waxay soo qorayaan boolis boolis, ilaahan kugu dhaashay, wax kugu soo laabanaya hanugu samaynin ee demi. Markiina waa iga yeeshay. Laakiin abaayo macaaney, wallaahi aniga waan ka xumahay nalka.
Waxay waxaas kaaga yeeshay haddabay dhegeyso. Realitygu in adeer waa xanuun, runtu moog tahay. Waxay kaaga yeelaysay naagta keliya intay victim ay u xoqatay, qol walba ka laalaaday ee dhegeysanaysay baad ahay. Dadka kaloo dhan realitygu waxay tahay horey usoo taabteen, ma garatay? Adigana maadaama xalay toole wejiga
Nalka adiga xitaa waan kugu xanaaqay, wallaahi waan kugu xanaaqay.
Wejigay xalay inoola hadhi, wejigay xalay kuula hadhi lahayd, waxay markii hore wiigii hore kuula hadhaysay because waxay rabtay inaad xalay sidii xalay toole soo garab istaagtay. Markaynu wada garab istaagna waa tii futada dhulka inoogu wada dhufatay because weji inoogu hadhay ma jirto. Intay rabtayna way naga heshay, ma garatay? Inantan inaad haddii ilmaha su-aal laga weydiiyo
Weliba gabadha
Fiiri, nalkay.
su-aal haddii cidda haddii su-aal la weydiiyo, maxaa la yidhaha in adeer Hodanay waxay odhanaysay kama jawaabayo ilmuhu siday wax u jiraan, way diiday situationka inay ka hadasho.
Nalka abaa, Hal mar aan dhamaysto, wax yar aan dhamaysto.
Maba idinka warramaysee iminka dabada dhulka laydinku soo dhuftay. Iminka anigu iminka intaa yareen hadlay, adiga nalka ah, Yaasmiin, Raaqilul, iska adkaysta saddexda bilooda soo socda.
Anigu Hodanay, anoo game iska ciyaaraya baa maxaan dhahdaa la ii wacay.
Meel kasta inagaa laynaga habaaraya.
Yaasmiin baynu difaacaysaa xagga mayga.
Ma ogeyn ee mataqaana inantaas, wallahi naasan aqoon u lahayn, mana ogeyn qoftan. Anaa iyadoo game ciyaarsa lifeka ka saaro kurina mari nalka anaa wacay.
Adaa igu wacnaa.
Qolkii baan tagnay, waa inantii mataqaana si fiican baan u caawinay intii Ilaahay nooga soo qaaday. Inantaa mulkay ugu qoran tahay meesha u saaranay, intay xalay u dirto qof u saara, qof u diray ma jiro. Anuu uma dirin, intaynan midna uma dirin. Inantaas ma aragto, aniga ima aragto, Raaqiyo ku duldhimatay ma aragto, Nasteexo la joogtay ma aragto. Waxay samaynaysaa aawa qofka igu waca, maxaa laigu wici waaya qofkaas? Muxuu igu iman waayey? Muxuu saas igu yidhi? Ballan munasan lahayn. Ku noqo, waxaad tirahdaa ii imo. Maxay ballan layga qaaday? Commentiland maxaa meesha u joogtiin? Iga ii garaaca shaashadda de. Waan yaabaan, waan yaabay.
Maya, horta uuna Ilaahay yadana ha caafiyo, awlaadeedana Allaha u badbaadiyo, ka gaalku haysta iyo ka iyadu haysatay iyo kuwa islaamka oo dhanba Allaha wada badbaadiyo. Walaahi Weligayna Ilaahay kama baryin inaan xataa arko qof biniaadan oo ilmo laga qaadanayo. Ilaahay subxaana watacaala intii laga qaatayna ha u soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala gabadh walba Soomaaliyeed meesha ka dhibantay dhibkaa ka kor qaado. Dhul gaalaa la wada joogaa, inteena haysatana Ilaahay ku ilaaliya. Laakiin waxa weeyaan